Hadda waxaa barbarkayga taagan mudane Axmed Yaasiin oo ka mid ah mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada Somaliland. Mudanaha ayaa ka hadli doona xaaladda guud ee dalka. Mudane, kusoo dhowow telefishinka Saab, bal waxaad nooga warbixisaa xaaladda guud ee dalka.
Annagu waxaanu doonnaa haddaanu nahay golihii cusbaa, maanta waxaynu maraynaa 30 sanno kabacdi inay naga soo xidhmeen iradihii aqoonsiga raadintu oy abaabada loo xidhay. Waxaynu dareemaynaa in xidhiidhka iska daa caalamka kale, waddamada jaarka aynala ah oo maanta aanay jirin, oo waxa weeyaan ay naga xidhan yihiin. Waxa weeyaan dalkeennu halka uu maraya sixir bararka, maceeshadii oo kor u kacday, shaqola'aantii oo sii libinlaabantay, qabyaaladii oo cirka maraysa iyo qaraabakiilkii iyo eexdii, waxa weeyaan musuqmaasuqii oo waddanka ku baahay, madaxdii oo aan lala xisaabtamayn oo xadhkaha iyo xayndaabka goosatay, hantidii ummadda oo la boobayo, dalkii ood moodid in madaxda maanta joogtaa oo xukuumadda madaxweynahu ka yahay Muuse Biixi isagoo ha ugu horreeya laftigiisu dalkaba inay ganacsi ay ka dhigteen oo waddankaba maanta inuu ganacsi yahay ay maaragtay u haystaan, amba sida ay u dhaqmayaan yihiin dal amba maaragtay shirkad ay maamulanayaan dalka ay ka dhiganayaan. Madaxda maanta ama xukuumadda Muuse Biixi cabashadii u dambaysay waxay ka timiday halkan deegaankiisa, halka uu beerta ku leeyahay, oo dadkii deegaanka deganaa ee ugu dhowaahay leeyihiin madaxweynena intaasoo ceel buu beertiisii ka qotay, annakana surmi baana dilo, carruurtii waxaan biyo u siina ayaannu laanahay. Xaaladda dalka maanta waxay maraysaa, madaxweyne, madaxweynaa tahay, askarta waxaa la siiyaa dhul ay dhistaan baa la siiyaa, waxa weeyaan noloshooda ayaa la qiimeeyaa, waxa weeyaan macallimiinta dhul baa la siiyaa, noloshoodaa la qiimeeyaa. Madaxweyne, adiga maanta raaxa raaxa ayaad maraysaa. Madaxweyne, waxay ahayd 500 iyo kumanaan iyo maaragtay intaasoo qoys oo bilaa dhula inaad adigu dhul bixisid ood waxsiisid bay ahayd. Madaxweyne, waxaan aaminsannahay gobolkii Awdal waad kala qaybisay, dadkii baa la soo xidhxidhayaa, badhasaabkii gobolka Awdal fadhi baad ka dhigtay, gobolka kama shaqeeyo, wax allo waxu ka qabtaa iyo waxu ka yahay ma jiro. Badhasaabka Gabiley ayaa ka taliya gobolka Awdal, isagaa dadka ka soo xidha, dadkii isagay u xidhan yihiin. Waxaynu ognahay in xaaladdii gobolka Awdal aad go'doon gelisay. Markaa waxa weeyaan taasi waa xagga gobolka Awdal. Xagga bariga haddaynu eegno, waxaynu ogeyn ood xukuumaddaadu tidhi ciidamadii qaranka ee xoogga inoo ahaa ee difaaca inoo ahaa looma baahnay, ha iska tagaan baad tidhaahdeen gobolladii bariga. Waxa weeyaan kamaa jawaabin. Waxa weeyaan waxaan aaminsannahay inaad qabtid ha iska tagaan dadkaasi. Tii waxay sababtay in maanta reerkii bariga, reerkii ugu ballaadhnaayo Warsangeli, golahan aanu fadhinno aanay hal xildhibaan ku lahayn. Waxa weeyaan madaxweyne, si loo wada shaqeeyo, dalku xaaladda meel xun bay maraysaa, dhaqaaluhu meel xun bay marayaan. Maaragtay madaxweyne, kursigani had ku fadhidid waxaa qurux badnayd inaad salka saartid. Madaxweyne, annagu waxaanu kuu soo jeedinaynaa inaad salka ka fadhiisatid ood maaragtay ummadda u talisid ood xaaladda dalka hoos u egtid. Meel walba waa laga ooyaa, ganacsatadiibaa hoos u ooysa, kuwii shidaalkaa hoos u ooya, ganacsatadii waddanka, ganacsigii yaryaraayoo dhan wuu kacay, ganacsatadii waaweynaabaa maanta ooysa. Waxa weeyaan madaxweyne, faragelin fara badan ayay xukuumaddaadu ku haysataa ganacsiga ay ku haysaa. Markaa ganacsiga iyo dadka iyo dalkaba adigaa u taliya. Waxa weeyaan kala saar madaxweyne, waxaanaad doonaysid oo ah hanti inaad heshid iyo inaad talisid, labadaasi isma qabanayso. Magac haddaad doonaysid inaad ka tagtid, taariikhdu waa in yar. Waxa weeyaan madaxweyne, u soo noqo oo talada u soo noqo oo dadka dhegayso oo arrimaha dhegayso. Wasiirradaadu waxay noqdeen wasiirro aan tayo lahayn, kuwa ugu liita ee weligood abid soo mara Somaliland ayay noqdeen. Wasiirrada cid la xisaabtantaa ma jiro. Waxaad doonaysaana waxaad u soo dooratay dadka caynkaasee tayada xun leh inay kuu adeegaan keliya, oy ku maqlaan, oyna tale kuu sheegin, oyna waxba kuu sheegin. Laakiin marnaba dhici mayso Somaliland inaad boqortooyo ka dhigatid. Waxa weeyaan madaxweyne, haddaad doonaysid, waxa weeyaan cimriga dadku uu gaaban yahay, laakiin magaca ayaa laga qaataa. Xaaladda gobolka Awdal haddaanu noqdo, 20 oday ayaa loo yeedhay. Uu badhasaabka gobolka Awdal yidhi waxa weeyaan madaxweynahan idinla kulansiinayaa oo waxa weeyaan cabashadiinna iyo arrimihiinna aan u geynayaa iyo dhulkaas siliga iyo deyrka lagu kala xidhaya gobolkii dhulkiisii loo soo geynaya xaggani maaragtay Hargeysaad ayaan idiin geynayaa sidaad ugala hadashaan. Albaabka ayaad ka furi weyday. 5 habeen bay halkaa magaalada u dhexeen, dib ayay iminka u noqdeenoo waxa weeyaan quus waxaad tidhi lama kulmaya, ha iska tagaan. Markaad madaxweyne dadkii cabanaya aad la kulmi weydid, dadku maxay ha sameeyaan baad leedahay? Maxay ha sameeyaan oo jawaabtu maxay ha noqota ayaad leedahay? Dalka maxaad ugu tala gashay? Ma fawdaa ka dhula lagaaga yeeli maayo degmadaasi maaragtay Magaalo Cad ee Boorama ka tirsan, degmadaasi maaragtay Cadmadooni, Ee gobolka Baki ka tirsan ee dadkeega ee gobolka haw ka taliya badhasaabka Gabiley taaka lagaaga ogolaan maayo. Dadku waxay laayihiin xoolahoogii waxay siiyaan bay laayihiin, waxay quutaan bay laayihiin. Adiguna waxaad doonaysaa beeraad xayawaanka ku dhaqatid iyo geela, dadkuna way gaajoonayaanoo dhulkaasi waxa weeye waa dhulkii xaabka ay ka cunayeen, ay xooluhu ugu daaqnaayeen, ay reeruhu ku deganaayeen weeyaan. Ayaa doonaysaa inaad deyr ku xidhid gobolkii Awdal. Deyr waxa weeyaan Falastiiniintu dhagax bay tuuraan, kuwani dhagaxna ma tuurayaan. Cabashadii ay ku cabanayeenna waxa weeyaan waxaad samaysaa baabadaad ka xidhatay. Waxa weeyaan madaxweyne, waxaan leenahay arrintaa hoos u eg, madaxweynuhu haysa saxo si golaha loo wada shaqeeyo. Golaha cusubna koley toole annagu wax badan baa noo yaalla.
Xildhibaan, eedeymo culus baad soo jeedisay madaxweynaha Somaliland. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay dadku isweydiinayaan xildhibaanku wax caddayma ama u haya eedeymahan uu u soo jeedinayo madaxweynaha. Adigu maxaad caddayn u haysaa eedeymahaasi aad u soo jeedinayso?
Maanta haddaad suuqa dhex martid, ganacsatadii way ooyeysaa, ganacsigii dad badan waa ka xidhmay, shaqola'aantu waa badan tahay. Arrimaha eedaha ee gobolka Awdal aan u soo jeedinayaan, badhasaabka xafiiska gobolka Awdal kiruu ku jiraa, xarumaha wasaaraduhu maba jiraanba, xafiis xafiis yaroo qolqol kiraa ku jira. Wasiirka ganacsiga ee gobolka Awdal ka soo jeedaa waxa weeyaan wasaaradda ganacsiga dhaqaalaha ugu badan baa laga keenaa, cashuuraha iyo laysamada laga keenaa. Waxa weeyaan gurigii ah ku jiray waxaan aaminsanahay in kiradii lagu yeeshay oo laga xidhay.
Waayahay, hadalkaagan aad warbaahinta u marinayso madaxweynaha Somaliland wuxuu eegyahay kicin dadweyne, miyaan la odhan karin?
Waxa weeyaan haddii resourceskii waddanka madaxweyne wuxuu ku faanaa qasnadaha buuxa, qasnadaha buuxa waxa weeyaan dee goormaa maaragtay la isticmaalaya dadka in mashaariic loogu bedelo oo shaqo abuur loogu bedelaa loo baahan yahay. Dalkanima in laga tijaaraysto oo qasnadaha buuxa la yidhaha ayaa loo baahan yahay. Anu dadka ma kicinayo. Madaxweynuhu lagaamaba furayo abaabka haddaad tegtid oo tidhahdid 10 jeer waan u baahannahay. Xafiisyadii wasiiradaana laga furi laayahay oo waxa weeyaan marka lagu idhaa xildhibaanbaa wasiirkii doonaya, waxay odhanayaanu waan mashquulsan oo 10 saacadood baad hor fadhiyaysaa, markaad ku daashaad iskaga tegaysaa. Madaxweyne, abaabadaada furo, dadka dhegayso, waxa weeyaan dadka la tashaanu leenahay. Marka waxa weeyaan waxaan qabaa waxay xildhibaanadoo dhan qabaan weeyaan.
Saaka markaan xafiiska imi waxaan dhegaystay war ka baxay TV-ga Saab, aan malayna xalaynu ka baxay, warkaasoo dhinacyo badan ka hadlayey, nin xildhibaanana ka hadlayey, warkaasoo qeyb iga khusaysay aniga ka wasiir xanaano xoolahaan ama wasaarad ahaan. Marka ugu horeysa, mashruuca Wajaale ee taranta xoolaha aan ugu talagalnay iyo tayeynta calafka waa mashruuc qaranku oo wasaaradda xanaanada xooluhu hindistay, oo anugu markaan xilka la wareegay bilownaa. Siyaasadda wasaaradda xanaanada xooluhu ka leedana ahaa in lagu tayeeyo taranka xoolaheenna iyo caanihiisa iyo cadkiisaba intaba lagu tayeeyo, isla markaana calafka xoolaheennu cunaan ama doogga ninba si u yaqaano oo noocyo badan leh lagu beero, oo dabeedna doogga nafaqada u leh xoolaha aynu dadkeenna ku baraarujirno oo barno. Mashruucaasi wuxuu u qaabaysan yahay in dadka xoolo dhaqatada ah lagu tababaro siday xoolahooda cadkiisa iyo caanihiisa intaba u tayeyn lahaayeen, ay wax isaga bedeli lahaayeen xoolaheenna qaabkii aynu u dhaqan jiray, oo ahaa ninka xoolo dhaqatadiihii wuxuu tirsan jiray inta madax uu haystee adhiah, inta madax, inta neef uu haystee geela, inta neef uu haystee lo'ah iyo wixii la mid ah. Markaa laakiin cadkiisa iyo caanihiisa iyo caafimaadkiisa midna lama daryeeli jirin. Iminkase waxaan ku talagalnay mar haddii xooluhu ay yihiin lafdhabarka dhaqaalaheenna in la tayeeyo cadkeenna iyo caanaheenna iyo taranta xoolaheennaba, oo aynu xataa gaadhsiino Inaynu xoolaha kale caalamka ku dhaqan, hadday loo tahay, hadday geel tahay, hadday riyatay, hadday ida tahay, xoolaha inaga tayada roon xagga caanaha ama xagga cadka iyo xoolaheenna inaynu isku tallaallo, isla markaana doogga xoolaheenna cunaa wuu noocyo badan yahay, doogga nafaqada leh ama aynu baranno, dadkeenna lagu tababaro. Waa mashruuc u qaali ah xanaanada xoolaha, caafimaadkiina wuu la socdaa. Mashruucaasu waa mashruuc loogu talagalay in miisaaniyaddeena iyo dakhliga dalka laga sameeyo. Hay'ad inagu caawin mayso, ajnabi kalena inagu caawin maayo. Wuxuu marayaa marxaladdii ugu dambeysay imaka oo loo xidhayey dhulkii xoolaha lagu beeri lahaa ama daaqaba lagu beeri lahaa, laababkii iyo dhulkii kale ee lagu samayn lahaa crossbreedingka ama laysku tallaali lahaa xoolaha way noo samaysan yihiin. Marka arrintaa ayada ah waxa ka sheegtay oo mashruuca wax ka sheegay xildhibaan Axmed Yaasiin la yidhaah oo shalay ka hadlayey, xildhibaanadii Awdal ka soo baxay ahaa. Aniga xildhibaankaas halkan igu yimi, wuxuu ii yimi bishan 11-keedii. Waxaan u malaynaya maalintii xildhibaanada la dhaariyena inay ahayd bishii saddexdeedii. Qiyaastii wiig buu markaa dhaarsanaa ama xildhibaan xalaaleeye noqday. Su-aalihii weydiiyey waxaa ka mid ahaa, waxaad raaciseen dhul magaalo cad leedahay ayaa Wajaale raaciseen. Waxaan ku yidhi, waxaad ka hadlaysa garan maayo. Wuxuu igu yidhi, dad baa xidhxidheen. Waxaan ku yidhi, warkaa anigu ma hayee, meeshaad adigu dadkaa laga xidhxidhay iyo informationka iyo mashruuca aad sheegayso, hawshaa markaad xog dhaba ka hesho aan isku soo noqonno. Waa iga tegey. Dabeed waraysigiisa haddaan dhegaystay, arrintii arrinkaa iyo kulankii oo ceebo badan oo qaranka uu ka sheegayo, ilaa heer madaxweyne, ilaa heer wasiiro, ilaa dowladnimadeenna, ilaa jiritaankeenna ayuu sii daayey oo horgufay. Waxaad moodaysa hadalkiisa markaan u fiirsaday saaka aan dhegaystay inuu ahaa hadal kiish laga soo daadiyo kale, oo sidii qof ciil qaba oo markii horeba wixii suuqa la joogay la soo galay golaha ee aan qarannimo danaynayn, wax afkiisa ka baxayana u meeldayayn ayuu ila ahaa. Waxaan la yaabay wariyaashu had iyo goor way qodqodaan dadka oo ayagaba hadalka ka keena, laakiin wariyihii baaba la yaabay Saab TV ee wareysanayey haddaan daawaday. Wuxuu ku yidhi, arrintaadu ma kicin dadweynaha? Kamuu jawaabin. Markaa waxbaan islahaa wariyihii baaba uga lax jecla roonaa dalka. Waxa weeyaan annaku wasaarad ahaan dhulka ma kala xadeyno. Kala xadeynta dhulka waxa qaabilsan wasaaradda daakhiliga. Mashruucaasuna mashruuc ku xidhan gobol iyo degmo midna maaha, waa mashruuc qaran. Mashruuc qola sheegan karta maaha, mashruuc deegaan gaara sheegan kara maaha. Somaliland oo dhan waa mashruuca tijaabada taranka xoolaha iyo tayeynta calafka oo Somaliland oo dhan u furan u furay oo tijaabadii koowaada. Nasiibna oo heshay eriyada imika Wajaale. Mashruucu xafiisyadiisu wadada Wajaale galbeed wuxuu ka xigaa, ninkii magaalada markaad gelaysa aad arkaysaa, waxaan isleeyahay 100 mitir buu ka xigaa galbeed, magaalada dhexdeeda weeye. Marka Somaliland baa mashruuca loo samaynayaa, mashruucu cid gaara loo samaynaya maaha, ama deegaan gaara ama qolo gaara. Inanka hadalkiisa waxaa ka muuqatay qabiilnimo, waxaa ka muuqatay gobol, waxaa ka muuqatay dhulkii oo dadkii uu isku dirayo oo uu leeyahay waxbaa silig lagu xidhay iyo wax kala sheegayo. Waxaasuna waxa weeyaan wax qarankeenna dhibaya oo aan nin dooran oo ummad shacab soo doortay oo golo qaran imanaya uu ka taxadiro afkiisa inuu ka yidhaahdo. Waxaa ka mid ahaa ka hadalkiisoo kale inay Somaliland albaabadu xidhan yihiin, jiiraanku aynu colnahay oo albaabada inaga xidheen, adduunyadu ay magaranaysa ay naga soo horjeesatay. Wax la yaab labay taasina noqoto. Waxaan isleeyahay muddadii 30-ka sannadeed ee Somaliland jirtay mala arrimaha dibadda Ama jiiraankeenna maalin ay ka wanaagsan tahay ama marxaladeennu caalamku oo qirayo aynu ka wanaagsanay ma jirto, oo gobolka oo qiiqaya oo wax meel walba wax ka jiraa dhibi ka jirto, barta quree ka nabad qabta inaynu nahay. Xidhiidhkeenna inaku wax kastaba ha ka jirin Jabuuti aad buu wanaagsan yahay maanta. Xidhiidhkeenna Etoobiya aad buu wanaagsan yahay. Xidhiidhkeenna Kenya aad buu wanaagsan yahay. Saddexdaba safaaradaha inaga jooga xidhiidh wacan baynu leenahay. Gaadiidka cirka iyo dhulkaba waa inoo kala socdaa. Wax la dhibsado halkaa ka muuqdaana ma jiro. Asagu laakiin wuxuu ka dhigay inaynu nahay qaran baaba aan jirin. Marka la eegayo hadduu ka hadlayo Soomaaliya, Soomaaliya inakuna ma ictiraafsana, iyaguna inama ictiraafsana, xidhiidh ma lihin. Waa hadduu ka socdo oo ka hadlay ka turjumayo Soomaaliya. Xildhibaanadana markii horeba taxadir baa jirayoo malaa qaar laynagu soo darsaday baaba jira dee, kuwa dalka caynkaa u baabiinaya, miidiya ka sheegaya, caalamku dhegaysanayo. Marka waxaan odhan lahaa anigu taladan soo jeedinayo xildhibaanka iyo wixii la ra'yi ah, shalay wixii aad suuqa la joogtay ee maalinkan maanta dareen haya kugu jiray, maanta waad ka kortay. Golo qaran oo golayaasha laga rabo inay dalkan taabageliyaan ayaad ka mid tahay. Dowladdu waa saddexda golo qaran iyo cadaaladda ama garsoorka, intaasaynu ka koobannahay. Haddaan la iskaashanoo saddexda golo qaran iyo cadaaladda garsoorku iskaashan, waxa weeyaan dal soconaya ma nihin. Haddii inaku aynu wax jira iyo waxaan jirinba iska sheegno oo aynu caalamka aynu doonayno inaynu ka mid noqonno caynkaa u sheegno, dad kala hadlaya oo kala socda oo aan isku mid ahayn baynu ahaanayna halkan. Markaa waxaan leeyahay aniga inta iga khusaysa ka wasiir ahaan, mashruucaasu waa mashruuc qaran, mashruuc qola leeday maaha, mashruuc gobol leeyey maaha, mashruuc degma leeday maaha, mashruuc tuula leeday maaha. Halkaasuu u garatay wasaaraddu xanaano xoolo ahaan, waana mashruuc qiimo fara badan dalka ugu fadhiya, waana mashruuc dakhligii iyo cashuurtii dadka laga qaadayay loogu fulinayo. Mashruuc la dhaleeceeyo ama dadka laysku dira ma aha, mashruuc laga maarmaya ma aha. Waxaanaynu doonaynaa xoolaheenna inaynu dhoofinno, dibadda u dhoofinno, xoolo caafimaad qaba inaynu dhoofinno, xoolo taya lahoo cadkiisu dee miisaan leeyahay inaynu dhoofinno. Waa meeshii aynu waxaasoo dhan tijaabadeeda iyo tiranteeda kaga shaqaynaynay. Waxaa jirta matalan haddii qofka la sheego dhulka, xildhibaanka waxaan u sheegayaa, xildhibaan qaran baa tee distoorku kaa dhigay wakiil qaran ama MP. Artikalkiisa 11aad, 12aad wuxuu qeexayaa dalka dhulka in dadku leeyahay. Qolo laguma sheegin, qoysna laguma sheegin, qofna laguma sheegin. Dhulka dadkaa leh. Dadka yaa uga wakiila ayuu ku odhanaya. Waxa uga wakiila dowladda dhexe. Wixii dan guud dhulka loo arko, danta guud baa danta gaarkaa laga fuuryeelaya. Dhulkaa annaku aanu degnay, aanu deganay, dhul reer leeyi maaha, dhul beer ahaa maaha, dhul cid gaari leeday maaha. Waa dhulkii berigii hore, dowladihii hore markaynu Soomaaliya isku jirrayna ciidanku gacanta ku hayee beeri jiray. Iminka intaynu dalka soo gallayna ciidanka qaranka ayaa gacanta ku haya oo annaka nagu wareejiyey, intii kalena gacanta ku haya. Marka inaan sixir ka daran baa la yidhaha dadka khalad la fahamsiin ayaan TV-ga usoo fadhiistay, laysku dirin baan TV-ga usoo fadhiistay, aan sidaa bayaamiyo xildhibaanka iyo xildhibaanada degdegaya ee la midka asaga. Waxaan leeyahay weli maydin la xusgeyn, wiig baad joogtay, shaqooyinkii qaranka lagu egmaday may dhicin, guddiyadii lagu talagalay inaad ku shaqaysaan weli maydin samayn. Wixii aad dibadda la joogteen waxaan leeyahay hala degdegine, golo qaran oo qaranka ka mid ah oo sawdkiisa caalamku dhagaysanaya baa tihiine, dalka u tula. Waxaa sheegaysaana wax runa ha noqdeen. Haddaase iska hadashaan oo sida inankaas isaga hadlay isaga hadashaan oo ama madaxweyne ku kondhamgaraysaan waxaan jirin ama qaranka waxqabadkiisii wax la'aan ka dhigtaan, waxay noqon doontaa dee in su'aal la iska weydiiyo, hay'adaha sharcigu su'aal iska weydiiyaan, markaana aa u diyaargarowdaan. Ileen macsuum ma tihdine, xildhibaanku dembi buu geli karaa. Waa tii laydiin sheegayey maalintii guddoomiyaha maxkamadda sare laydiin sheegayey dembiyada sida hawsha yar u gelaysaan, Ee qaranka lagu duminayo ama lagu wiiqayo inaad ka taxadirtaan baan anagu ku talin lahaa. Taasoo kalena aanay dib u dhicin, goluhuna golo noqdo qaranka aan duminayna dhisaya ayaan ku talin lahaa. Gacmaha aynu isqabsanno, ka wada shaqayno danta guud. Ciddii diidda taasna maxaa la cuna muuqan doona baa layidhi, way soo bixi. Qarankana madaxweynihiisa iyo awoodihiisa iyo awoodaha qaranka isdheelitiraya, mid waliba waxay u baahan tahay iskaashi ee nina nin awood nin kale ku isticmaalo looma baahna. Haddii laysu awood sheegtana, cidda awoodda absolute ugu dambaysana waa la garanaya. Marka anigu arrintaasaan idinku yeedhay, waana mahadsantihiin qoladiinan TV-yada ee ii timi.